Madaxweyne fashilmo waaye, waxay la gudboon horta ninka la yidhaha Axmed Madoobe waa madaxweyne maamul goboleedii isaga dhisay waa, haddana inuu gacantiisa ku dumiyo rabaa.
Wallaahi madaxweynaha waxaan isleeyahay markii horeba shirka wax muhiimada uma lahayn, sawirro uu ka rabay inuu Axmed Madoobe baan la kulmay, waa la hadalnay, intaasuu ka rabaa.
Madaxweynaha walaa hadda aniga fikir ahaanteyda waxaa ila gudboon in dowlad goboleedyada lala heshiiyo oo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada lala fariisto oo wadahadal laga sameeyo. Inkastoo hadda baxay oo Kismaayo tegey, wadahadalna uu ogol yahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qaldanay inuu maamulkaas aado, sababtoo ah maamulkaas waa maamul dhisan oo ciidan iyo military leh. Oo ku qaldanay markii inuu madaxweyne aado. Waxaa leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu maamulkaas uusan aadin oo u habbooneed.
La gudboon maadaama ay ma taqaannaa ay Gedo tageen, ay Garbahaarey tageen, ay ma taqaannaa Kismaayo ay tageen, dagaal iyo ma taqaannaa intaas oo dagaal u socday oo dagaal wax ku imaan waayey, inuu wada hadal miiska wada hadalka ay fadhiistaan ay wada hadal wax ku dhameeyaan.
Madaxweyne fashilmo waaye, waxay la gudboon horta ninka la yidhaha Axmed Madoobe waa madaxweyne maamul goboleedii isaga dhisay waa, haddana inuu gacantiisa ku dumiyo rabaa. Marka waxay la quman inuu Axmed Madoobe oo hawshiisa sii wata. Xasan nin fashilmo, nin wal fashil warkiisa kuma jiro. Maya, maamulkaas waa dhisnay, maamulkaas waa dhisnay. Xasan wuxuu asaga shalay diidanaya barga asaga lagu sameeyey, wax weyn oo culusna ma jiraan. Xasan wuxuu asaga shalay diidanay ayaa maanta lagu sameeyey. Shalay wuxuu lahaay maamul goboleedka Jubbaland hala taageero dowladda dowladdii ka horreysa. Haddana barga wuxuu leeyahay taydii taasaa xaaraan aheed, taasaa xalaal aheed, tanaa xaaraan aheed. Marka waxba kama jiraan, waxbana soo kordhi mayso. Maamulkaas maamul sharci waay, Axmed Madoobena hore u socon lahayn.
Wallaahi madaxweynaha waxaan isleeyahay markii horeba shirka wax muhiimada uma lahayn, sawirro uu ka rabay inuu Axmed Madoobe baan la kulmay, waa la hadalnay, intaasuu ka rabaa. Waxay dhisi karta Jubbaland maamulaa ka dhisan, maamulkaasaa ka taliyo, maamul sharciga waaye. Dowladduna maamulada sida maamulka Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, kuwaasay sharci darro ugu haydaa dalka.
Maadaama uu kusoo fashilmay shirkii Kismaayo, wax hor dagaal waxba soo kordhi maayo, inuu ma taqaannaa wada hadal uu ma taqaannaa la yeeshay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, si uu ma taqaannaa wada hadalkaas oo uga dhasho ma taqaannaa arrin muhiim oo ma taqaannaa oo dalka iyo dadka intaba wax u tarayso. Marka dagaal waxba soo kordhi maayo, dagaal wiil kuma dhasho wiilaa ku dhinto. Waxaan leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dagaal waxba soo kordhi maayo, dagaal iska dhaaf, ee barnaamijka wada hadal ku dhameey.
Maadaama uu shirka kusoo fashilmay, asi iyo Axmed Madoobe ay isdagaalsan yihiin, maxaa la gudboon madaxweynaha?
Waxaa la gudboon maadaama ay ma taqaannaa ay Gedo tageen, ay Garbahaarey tageen, ay ma taqaannaa Kismaayo ay tageen, dagaal iyo ma taqaannaa intaas oo dagaal u socday oo dagaal wax ku imaan waayey, inuu wada hadal miiska wada hadalka ay fadhiistaan ay wada hadal wax ku dhameeyaan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qaldanay inuu maamulkaas aado, sababtoo ah maamulkaas waa maamul dhisan oo ciidan iyo military leh. Oo ku qaldanay markii inuu madaxweyne aado. Waxaa leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu maamulkaas uusan aadin oo u habbooneed.
Maxaa la gudboon marka madaxweynaha maadaama uu Kismaayo tagay oo ujeedada u tagayna uu kusoo fashilmay?
Waxaa la gudboon inuu maamulkaas uu taageero.
Oo wallaahi dowladda federaalka hadda barnaamijka hadda meeshaas u tagtay ayadaa noogu weyn oo hadda barnaamijkeeda og, laakiin aniga hadda haddaa isbaxo waxaan is leeyahay laba mid ay noqonaysaa in Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku heshiiyaan. Haddii heshiis meeshaas uu ka imaan waayo, waxaan u malaynayaa in maamul cusub oo laga aasaasi doono sida
Maxaa la gudboon marka madaxweynaha?
Madaxweynaha walaa hadda aniga fikir ahaanteyda waxaa ila gudboon in dowlad goboleedyada lala heshiiyo oo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada lala fariisto oo wadahadal laga sameeyo. Inkastoo hadda baxay oo Kismaayo tegey, wadahadalna uu ogol yahay. Meesha waxaa ka muuqata marka in madaxweynaha Kismaayo Axmed Madoobe uusan ogoleen wadahadal, sida aniga fikir ahaanteyda aan qabo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.